Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Ciwaanka waxaa haysta filimka Jawan oo 800,000 oo qofood haatan tigidka u goosteen. Waxaan ka hadlaynaa advance bookingka. Tani waa waali. Shaaruqan waxaa le filimkiisa waxaa la daawanahaa Khamiista. Khamiista intaan la gaarin, Arbaca markay soo ilaatan, waxaa laga yaabaa 1 milyan oo qofood inay tigidka goostaan. All India ka hadlaynaa, single screens iyo multiplex laisku daray. Waa wax something historic ah. Pathaan gadaal iska marsiiyey 650,000 meelahaas ahay, araada 550,000 ah. Baahubali 2 oo 650,000 ah all India gadaal iska marsiiyey. Jawan 800,000 haatan maraya 1 million. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo tigidka hormariska reer Hindi u goostaan. Oo advance booking waxaa sameyn kara qof reer magaalo keliya sameyn kara, intuu mobilekiisa qabsado dhagdhag, dabcan online booking sameyn karo ama si kale u sameysan karo. Laakiin dadka caadiga ee tiyaatarka soo aadayaan maalin koowaad bulyoti goosanayaan ayaa for sure ka badnaan doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka unprecedented day soo socota, maalin aan la qiyaaska recordka uu sameyn doono Shaaruqan filimkiisa Khamiista. Tigidkan waalid la iibsaday iyo feestada lagu magacaaba Janmashtami ma aqaaniya laisku daray waxay ka dhigan tahay combinationkaas Jawan u ballan qaadi karaan day one in 70 crore lacagta nadiifka ku bilaaban kara, maybe xitaa inuu 80 crore gaaro, waa haddii tiyaatarada 100% la siiyo oo 5,000 oo tiyaatar uu helo. Inkastoo Gadar 2 tiimkooda dagaalamaan ee leeyihin tiyaatarahan u baahanaya single screenska, shacab badan uu ku haysta Gadar, taasaa xoogaa caqabad ku ee Jawan, laakiin wax badan kama qaadan doono. Waxay u badan tahay 20% Gadar in la siin doono, 80%na tiyaatarada ee Jawan uu qaadan doono. Marka bal commentigani ka dhiibta Shaaruqan waxa uu sameynayo si tigidka waalida loo iibsanayo. Ninkan hadda ma aha nin 2 sano maqnaa ma ahane. Bilowgu sanadkan wuxuu la imaada Pathaan all time blockbuster ahay. Within space of 8 months filimkiisa labaada soo baxaya Jawan oo tigidkan waalida loo iibsanayo. Hamuuntan Shaaruqan keliya loo qaba ayaa haatan leeyahay qolyaha filimada taxliiliya. Waxaa la sugi laaya marka oo very interesting ama eran xiise badan, maalin koowaad Shaaruqan filimkiisa muxuu ku bilaaban karaa? 70 crore lagu doodaa, 80 crore inuu gaaro, inuu 65 crore gaaro, anything. Hadda qiyaasta lasii muujinaya, laakiin markii Arbaca la gaaraa predictionka saxda la sameyn karaa. Dhinaca kaleetana hadda lacag gaarays ilaa iyo 23 crore ku dhawaad ayaa tigidka hormariska laga helay, taasoo ay ka dhigan tahay Pathaan halisa ku jira 31 crore Pathaan laga helay tigidka hormariska. Haddana filimkan wuxuu sii maraa 23 crore. Marka 2 days meelahaasa u dhiman, waxay ka dhigan tahay in la macsalaameyn doona Pathaan xitaa lacagta tigidka hormariska. Hadda tigidka tirada laga batay, laakiin lacagta weli dhiman, waana la dhaafi doonaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Gadar 2. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa for sure the highest grossing Bollywood movie ever ayuu noqon doonaa, oo Pathaan wuu ka tilaabi doonaa. Inkastoo dhanka Box Office India weli filimkan uusan gaarin 500 crore ay leeyihin, wuxuu maraa 498 crore oo maalinta waxay leeyihin dabcan maanta ganacsigu uu sameeya 500 crore ku gaara. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka Box Office India keliya. Haddana shabakadan waxay leeyihin Gadar asigoo clash gale, asigoo tiyaatarada lagu yareeyay, asigoo qiimihiisa cirka sare aan la gelin, xilli fasaxay waaweyn uusan helin, haddana waxaa u suura gashay leeyihin Pathaankii waxa waalidaa sameeyey inuu ka daba tegi doono. Saa darteed marka hadda Box Office India horumaris ahaan waxay u leeyihin filimkan highest grosser cid ku haysata ma lahan, maadaama 498 crore uu maraya. Waxay leeyihin weekga shanaad markii la guda galo almost waxay leeyihin wuu sii qaraaban doonaa week 6. Inkastoo Jawan uu tiyaatarada qaadanayo, haddana wuu ka hoos qaraaban doonaa haatan. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay dhaheen shalay ku dhawaaqeen 500 crore inuu gaaray. Xitaa sanad la isku soo sawiray poster weyn lasoo dhajiyo 500 crore ku qorantahay, sida ay Zee shaaca ka qaadeen. Laakiin filimkan hadda intaas kuma eke, Isniintiisii afraadne si fiican usii gadmay. Tiimka filimkan waxay leeyihin dabcan wuxuu haatan marayaa shan boqol iyo dabcan lacag gaarayso 4 crore meelahaas, ilaa iyo 505 crore maraa. Box Office India waxay dhaheen 498 crore ayuu maraa. Dhinaca kaletana marka la fiiriyay Gadar ganacsigiisa guud worldwide gross still wuu sii qaraabana filimkan, oo waxaa leeyahay haatan inuu gaari doono 700 crore doodi kama taagno, maadaama 650 crore uu ka tilaabay, 660 crore uu ku dhawaya. Marka Gadar 2 waxaa le 700 crorena wuu gaari doonaa, rikoorkii Pathaanna wuu jebin doonaa sida haatan Box Office India ay qabto. Waxaan sii raacsan karnaa Dream Girl 2. Markii aan fiirna asigana hit dhamaystir noqday kadib markii 3 crore uu soo xaray Isniintiisii labaad. Filimkan 85 crore ka tilaabay sida Box Office ay daabaceyso. Tiimka iskalena waxay leeyihin 89 crore ayuu gaaray. Si kastaba ahaatee mashruucan waxaa le toddobaad labaad oo qurux badan uu qaadan. Waxay u badan tahay 28 crore week 2 inuu keeni doono. Ganacsigiisana meesha lagama saari kara, 100 crore inuu gaari doono, inkastoo Jawan uu Khamiistan soo baxay. Marka Ayushmann Khurrana hambalyan lena maadaama hitkiisa uu helay. Weli waxaa cajaa'ibay hal bil gudaheeda in afar filmo hit ee Bollywoodka helaan. Waa hore ugu dambeysay 97kii miyaa meelahaas leeyihin Box Office India, oo dabcan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani soo baxay dabyaaqadii markii la fiiriyo July dhamaadkeedii. Sidoo kale marka la fiirsho kadib waxaa ku xigeen Gadar 2 oo iyo waxaa dabcan soo baxeen OMG 2, ayagana hit dhammaystiran ahaayeen. Sidoo kale tan waxaa soo raacay hadda markii la fiirsho filimkan xiisaha badan Dream Girl 2. Marka 28-kii July ilaa iyo waxaa leeyahay dabcan 25-kii Agosto filmadii soo baxeen oo hal bil gudaheeda afar film hit dhammaystiran noqon, waxay ka dhigan tahay barwaaqadii Bollywoodka soo laabatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Vijay Deverakonda filimkiisa Kushi. Maalmaha shaqada ka bilaaban Isniinta wuu isceliyay filimkan. Ganacsigiisana haatan waxaa hubantay ee week 2 inuu guda geli doono, asigoo si shiraacana siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Deverakonda filimkiisa Telugu aad ugu adag yahay, waxaana u suura gashay dabcan maalinkiisa afraad inuu soo xaray lacag gaarayso ilaa iyo, raalli ahda, 4 crore ku dhawaad uu soo xareeyay. Saa darteed haatan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 36 crore. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 22 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 65 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 35 crore, ayagoo marka hore ku iibsadeen 53 crore iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka hadda filimkan adiga almost 18 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Lacagtan wuu soo celin doonaa for sure, oo maalmaha dabcan waxaa le toddobaadka labaad markii lagu guda gala, second week, ayuu ganacsigan keeni doonaa. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ninkii Shaaruqana wuxuu leeyahay dabcan Rajkumar Hirani oo aan saaxiibana filimka Dunki aan u sameynayo, wuxuu leeyahay waa qofkii ugu horeeya fariin hambali iisoo diray markii aan soo bandhigay goosgooska Jawan iyo saameyn tigidka la iibsanayo. Wuxuu leeyahay Hirani wuxuu aad ugu faraxsan yahay filimkeyga sida uu dabcan saameynta uu leeyahay qaabka tigidka loo iibsanayo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa anigii Hiranina wax cusub inaan sameyno markii uu Dunki soo bixi doono. SRK wuxuu leeyahay markii Hirani aad oo maqsuud ugu ka dhawaajiyay productiga markuu arkay Jawan iyo qaabka goosgooska loo dhigay. Rajkumar Hirani waa film sameeyaasha Bollywoodka aad iyo aadka looga dambeeyo. 2018 ugu dambeys film usoo baxo, markaasuu Sanju uu sameeyay, Ranbir Kapoor u dhiibay oo super blockbuster ah. The next movie haatan Dunki waa gabagabo, dabyaaqada sanadkan uu soo bixi doono. Laakiin Hirani wuxuu dhawaan ku faani karaa Shah Rukh Khan Jawan wuxuu kusoo bandhigay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, inuu noqon doono blockbuster weyn. Xitaa Hirani wuxuu ammaanay Atlee oo filimkan dabcan sameeyey, oo directorkan wuxuu dhahay Atlee filmadiis aadan u jecla, waa ninkii sameeyey ka dhawaajiyay Theri, Mersal iyo Bigil oo Tamil ahayn, kuwaasoo blockbuster ahayn. Haddana waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey ninkii Atlee ahay, inuu Hindi oo qabsan doono, maadaama uu soo wada fariin heer sara indhaha laga qabsan karin. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaaba Kiara Advani ayaa la sheegay filimka Dhanush uu soo wada lagu magacaaba Tere Ishq Mein inay atirisho koowaad ka noqonayso, dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Mashruucan hore idin kula wadaagnay waxaa ku midoobeen labadii wada sameeyeen filimkii Raanjhanaa oo daawashiis kasoo wareegtay 10 sano bishii Juun markay ahayd. Raanjhanaana waxaa dabcan iska lahay directorka lagu magaca Aanand L Rai. 2013 wuxuu u sameeyey Dhanush oo Bollywood kasoo galay filimka super hitka ahaayo Sonam Kapoor iyo Abhay Deolna kaalintooda ay qaateen. Haddana waxaa leeyahay dabcan gabadha lagu magacaaba Kiara Advani mashruucan lagu soo diray Tere Ishq Mein oo shaqadiisa ay dhowaan bilaabanayso. Qorshahana wuxuu yahay summerka ama xagaaga dambe in la daawado. Musigista caanka waxaa muusigada garaacayo A.R. Rahman, Irshaad Kamilan dabcan laxanka ayuu lahaan doonaa. Sidoo kalena jiraal kala duwan lagu soo daraa. Markii la fiiriyo Kiara Advani waxay ku jirtaa waqti dahabi ah. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ahaa sanadka hore blockbuster. Sanadkan waxay la imaad Satyaprem Ki Katha, isagana film guuleystahay la sameys Kartik Aaryan. Waxaa kale usoo socda filimka weyn ee pan India movie ee Game Changer oo ay la soo wada Ram Charan oo Shankarna uu directorka. Marka dhanka Dhanushna markii la fiiriyo waxaa usoo bixi doona sanadkan 15-ka December dabayaaqadiisa filimka lagu magacaaba Captain Miller oo big movie ah, kaasoo si weyn la wada sugaa. Mashruuciisa ugu dambeeya Sir ama Fatin wuxuu ahay blockbuster weyn oo ahaa Dhanush si weyn loogu amaana. Marka combinationka Dhanush iyo karti gabadha lagu magacaabo Kiara Advani qof kastaa sugaya sida uu noqon doono. Dhinaca kaletana Kareena Kapoor waxaa le welcome to digital world ama web serieska soo gashay, maadaama goosgoos laga soo bandhigay filimkii hogaamiyaha ka tahay oo dabcan soo bixi doono 21-ka bishan September. Ayaa weliba waa film xiise badan, barta Netflix laga daawanaya. Sujoy Ghosh ayaa directorka. Sujoy Ghosh waa ninkii Kahaani iyo filmo badan sameeyey oo aan lagu gaarin fariinta khiyaanada ah Bebo. Filimkan waxaa ku heliyaan laba talented oo aan dabcan kala liida markii la fiiriyo, Vijay Varma iyo sidoo kale Jaideep Ahlawat. Filimkana dabcan waxaa loo bixiyey Jaane Jaan. Goosgooska laga soo bandhigay dhankeyga markii aan fiiriyo wuxuu gripping trailer oo goosgoos aad iyo aad kusoo jeedana, saameyntiisa wato inay khiyaano badan iyo baarista meesha laga fahmi karo. Marka Kareena waxay la xifaaltami doontaa sida muuqato Sujoy Ghosh iyo Sujoy Ghosh filimkan directorka Vijay Varma iyo Jaideep Ahlawat la qaybsan doona. Netflix iyo 21-ka September oo bishan ah ayaa ugu dambeyntii la daawan doonaa mashruucan xiisaha badan. Goosgooskiisana wuxuu ah mid dabcan si gaar iisoo jeeda. Haddii aad daawatane, commentiga noo reeb filimkan maxaa ku qiimeyn lahayd. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Boyapati Srinu filimkiisa Sakanda waxaa la isla dhexmaraa in uu baaqday oo 28-ka bishan September la daawan doono, maadaama filimkan pan India movie uu yahay, Ustaad Ram Pothineni hogaamiye kee. Waxaa laleeyahay haatan xayeysiin badana u dhiman. 15-ka bishan September la daawan lahaa. Goosgooska laga soo bandhigay wuxuu la kulmay response blockbuster ah, laakiin 15-ka September waa kubato. Vishal wuxuu wataa Mark Antony filimka lagu magacaabo Tamil ah. Ninkii ahay filimkii Raghava Lawrence isagana wuxuu wataa mashruuca lagu magacaabo Chandramukhi 2. Labadaasa marka culeys ku ah. Waxaa leeyahay marka Sakanda 28-ka September uu tagaa, waqtigii la daawan lahaa filimka Salaar ayuu asteestay, maadaama Salaar uu meesha ka baxay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.